War-saxaafadeed ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen in dalku uu galay firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu ahayd 14-ka bisha Abriil ee 2026-ka, waxaa si rasmi ah muddo xiloodkeedii uu dhammaaday golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona Golaha Mustaqbalka
Hayaaniyo waa hawla balto higsinima lahayniyo hurdaayay u darante.
15 maxaa naga xiga? 30 maalmood. Meeshaasaana joognaa. Doorasho ma dhacee, ma dhacayso, goormay dhacee, noocee waaye, yaa maamulaayo, si ayay waxay yihiin lama yaqaano weli.
Waxaan ku xushee hawayga dumar kaga soo xigsaday, kaga soo xigsaday. Waxishoodkayo isxilqaamka oo ifka xuuracay loo xishaabtahay.
Lambar 50 korsheeyi.